Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, maalin wanaagsan daawadayaal. Waa maalimo Isniin ah, taariikhdana ay tahay 11-ka bisha May sanada 2026-ka, oo waafaqsan 24-ka bisha Dulqacdo sanada 1447 ee taariikhda Hijriyada. Kusoo dhawaada barnaamijka wararka maanta waan idinkugu soo gudbin doono wararkii dhacdooyinkii ugu dambeeyay ee dunida ka dhacay saacadihii aynu soo dhaafnay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada aan barnaamijka idinkuga hayna maantana waxaa ka mid ah: Dagaalo ba'an oo faraha looga gubtay oo u dhexeeya xoogaga Xisbullah iyo ciidamada Israa'iil oo ka socda koonfurta Lubnaan.
Militariga Israa'iil oo qirtay dhimasho iyo dhaawac askartooda ka soo gaaray dagaaladan iyo weeraro xeeladaysan oo Xisbullah maanta ay fulisay.
Dhinaca kale, weerara Israa'iil ay ka fulisay koonfurta Lubnaan ayaa sababay dhimashada iyo dhaawaca dad ka badan ilaa 10 qof.
Iiraan oo Maraykanka ku tilmaamtay halista ugu weyn ee ka dhanka ah nabadda adduunka, islamarkaasna saldhigyadiisa Bariga Dhexe ay yihiin fidnada iyo shiddada gobolka ka aloosan.
Ugu yaraan saddex qof oo lagu dilay, 16 kalena waa lagu dhaawacay duqeymo Israa'iil ay ka geysatay marinka Gaza.
Bakistan oo ku eedaysay Afghanistan weerarkii dhowaan lagu dilay 15 askari oo ka mid ah ciidankeeda. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka maanta.
Imara Luxury Homes. Dhismayaasha cusub ee Imara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaallaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeri ah la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Qaari Online. Qarni hore waxaa jiray barashada Qur-aanka qofku uu u dhaqaaqo dugsiyada qiraa'ada. Hadda waa qaab online ah. Qaari Online waxau bixiyaa barnaamij dhammaystiran oo ay dhigayaan macallimiin leh in ka badan khibrad 5 sana ah oo ay waxbarayeen carruurta ku nool dibadda, tiyoo la adeegsanayo hab waxbarasho oo ku habboon deegaanka reer galbeedka. Waxaana uu bixiyaa tijaabo bilaash ah oo 7 maalmood ah iyo casharro waxbarasho oo bilaash ah. Haddaba qabso tijaabadaada bilaashka adigoo la xiriiraya WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda ama maantaba ka diiwaangeli ilmahaaga Qaari Online.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, si aad u heshaan wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino. Haddii aad ku cusub tihiin baraheena bulshada ee kala duwan ama aadan hore ugu xirnaynina, nagu soo biira. Waanad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Mawlid Xaaji Cabdi oo barnaamijka ila daadihinaya, bal ha inoogu bilaabo wararka caalamka oo kuwooda ugu doorka roon. Mawlid.
Mahadsanida, Nimca. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa koonfurta Lubnaan iyo waqooyiga Israa'iil xiisadaha ka aloosan, halkaasi oo lagu soo warramayo in dagaallo culus ay ka socdaan, gaar ahaan magaalooyin iyo tuulooyin ku yaalla koonfurta dalka Lubnaan, iyadoo dagaalamayaasha Xisbullah ay jilibka u aasteen ciidamada Israa'iil ee duulaanka oo doonaya inay gaaraan ilaa iyo aagga webiga Litani. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya koonfurta Lubnaan ayaa waxa ay sheegayaan in ururka Xisbullah uu ku dhawaaqay inuu gantaalla ku garaacay ciidamo iyo gaadiid Israa'iili ah oo ku sugnaa inta u dhaxaysa deegaanka Waadi El Ayon iyo magaalada Serben ee koonfurta Lubnaan. Ururka reer Lubnaan ee Xisbullah ayaa waxa uu sheegay in weerarkan si toos ah loo gaaray ujeedkiisii, ayna khasaare u geysteen ciidamada iyo gaadiidkii ay beegsadeen.
Dhanka kalena, ciidamada Israa'iil ayaa maanta qirtay in hal askari lagu dilay weerar loo adeegsaday diyaarad aan duuliyo lahayn oo walxaha qarxa laga soo buuxiyey, taasi oo ay fuliyeen dagaalamayaasha Xisbullah ee reer Lubnaan. Weerarka ayaa lagu beegsaday saldhig military oo ku yaala waqooyiga Israa'iil. Ciidamada Israa'iil ayaana bayaan ay soo saareen waxay ku sheegeen in askariga oo darajadiisu tahay saajin lagu magacaabana Alexander Golovnyov oo 47 jir ahaa lagu dilay dagaal ka dhacay meel u dhow xadka Lubnaan.
Warbaahinta rasmiga ah ee Israa'iil ayaa dhankeeda sheegtay in askarigan uu dhintay kadib markii lagu beegsaday Diyaarad laga soo buuxshay waxyaabaha qarxa oo Xisbullah ay ku weerartay waqooyiga Israa'iil. Warka ayaa intaasi ku daraya in askarigaasi uu ka shaqaynayay darawalnimo xarunta gaadiidka militariga, isagoo xilligii la beegsanayana waday qalab culus oo shaqo. Hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa intaasi ku dartay in qiimaynta Israa'iil ay muujinayso in Xisbullah ay afar diyuuradood oo walxaha qarxa laga soo buuxshay ku weerartay goobta militariga ee uu ku sugnaa Golovnivov.
Weerar kale oo dagaalamayaasha Xisbullah ay ku beegsadeen ciidamada Israel ayaa waxaa ku dhaawacmay ilaa saddex askari, sida uu xaqiijiyey taliska ciidamada Israel. Weerarka ayaana la sheegay in Xisbullah u adeegsatay diyaarad walxaha qarxa ay kasoo buuxisay. Ciidamada difaaca ee Israel ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in diyaarad nooceedu yahay helicopter oo ay leeyihiin ciidamada cirka ee Israel, taasi oo loo diray daadgureynta askar ku dhaawacmay weerarka diyaaradda Xisbullah ee koonfurta Lubnaan ka dhacay ee cilad farsamo aawadeed ugu xayirmatay gudaha Lubnaan.
Ciidamada ayaa sheegay in diyaaradda oo ku degtay koonfurta Lubnaan ay u suurtageli weyday inay ka kacdo goobtii ay ku degtay. Sidaas darteed diyuurad kale oo nooca qumaatiga u kaca ama helikobter ayaa loo diray si ay halkaasi uga soo qaado askarta dhaawaca looguna qaado cisbitaal. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in helikobterka aynay waxyeella ka soo gaarin, sida hadalka loo yiri, rasaas cadow, balse cilladdu ay ahayd mid farsamo. Farsamo yaqaanada ciidamada cirka Israa'iil ayaa la sheegay inay ku guulaysteen inay hagaajiyaan cilladda, waxaana helikobterta markii dambe si nabada ay uga kacday goobta, waa sida hadalka loo dhigay.
Isla wararkan, idaacadda ciidamada Israa'iil ayaa soo xigatay saraakiil milatari oo xaqiijiyey in nidaamka difaaca cirka ee loo yaqaano Iron Dome lagu dhuftay weerar diyaarad aan duuliyo lahayn, kaasi oo Xisbullah ay fulisay. Waxaana la sheegay in waxyeelo ay soo gaartay nidaamkan difaaca cirka ee Iron Dome.
War kale oo colaadan la xiriira, weeraro xagga cirka ah oo Israa'iil ay ka fulisay koonfurta Lubnaan ayaa sidoo kale waxaa lagu dilay afar qof, halka shan kale ay ku dhaawacmeen. Duqaynta ayaa lagu qaaday tuulada Abba ee gobolka Nabatiya, waxaana la sheegay in dadka la laayay ay ahaayeen dad isku qoysa, iyadoo la burburiyey gurigooda. Afar qof oo kale ayaa sidoo kale ku dhaawacmay weerarkaasi. Duqayn kale oo lagu qaaday degmada Jaarjo ee Nabatiya ayaa sidoo kale waxaa lagu dilay laba qof oo walaalo ahaa, halka qof kalena uu ku dhaawacmay.
Waa tahay, markana wararkii ugu dambeeyey ee xiisada colaadeed ee Iiraan iyo Mareykanka. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan, Ismaaciil Baqa, ayaa sheegay in Mareykanka uu yahay halista ugu weyn ee ku wajahan nabadda iyo amniga guud ahaan caalamka, isagoo hadalkan ka sheegay shir jaraa'id oo uu ka qabtay magaalada Tehraan, maalin kadib markii madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu diiday jawaabta Iiraan ay ka bixisay hindisihii ugu dambeeyey ee xabad joojinta ee Washington soo gudbisay. Joogitaanka Mareykanka ee gobolka, saldhigyada militari ee Mareykanka ee gobolka waa tusaale muujinaya abuurista wareeg rabshado iyo cagajugleyn ah oo ka jira gobolka, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Baqaa'i.
Ismaaciil Bakhayi ayaa Maraykanka ku eedeeyey inuu wato dalabyo aan macquul ahayn oo ku saabsan xabad joojinta, halka uu sheegay in dalabaadka Iiraan ay yihiin kuwo si buuxda macquul u ah. Bakhayi ayaa sheegay in dalabaadka Iiraan ay yihiin in lasoo afjaro dagaalka, in la qaado go'doominta iyo, sida uu yidhi, burcadbadeednimada Maraykanka, iyo in la fasaxo hantida Iiraan ee sida cadaalad darrada loogu xayiray bangiyada. Waxa uu hoosta ka xariiqay in dalabaadkaasi sidoo kale ay ka mid yihiin marin ammaan ah oo loo helo marin biyoodka Hormuus in gaadiidku ay kaga gudbaan iyo in la xaqiijiyo amniga gobolka iyo Lubnaan, isagoo tilmaamay hindisaha Iiraan inuu yahay dalab deeqsinimo ah oo mas-uuliyadda ay ku dheehan tahay.
Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda oo hadalkiisa sii wata ayaa wuxuu yidhi: Iiraan waxay muujisay inay tahay awood mas-uul ah oo ka jirta gobolka, islamarkaana annagu ma nihin kuwa cagajuuleeye, waxaan kasoo horjeednaa cagajuglaynta Ismaaciil ayaa waxa uu ugu baaqay dalalka Yurub inaysan maraakiib dagaal usoo dirin marinbiyoodka Hormuz, waana inay ka fogaadaan, ayuu yiri, tallaabo kasta oo wax u dhimaya danahooda, isaga oo dagaalkan ku tilmaamay mid keliya anshaxumo aan ahayn, balse sidoo kale inuu yahay mid sharci darro ah. Maraykanka iyo Israa'iil ayaana bilaabay gardarada ka dhanka ah Iiraan, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Dalalka Yurubna waa inaysan ku sirmin arrintan.
Afhayeenka wasaaradda amuuraha dibadda ee Iiraan, Ismaaciil Bakhaai, waxaa kale oo uu sheegay in dalalka Yurub ay maraakiib dagaal u soo diri doonaan gobolka si loo furo marin biyoodka Hormuus, iyadoo qiimaha shidaalkan sare u sii kacayo. Waxa uu sheegay in dalkiisa uu si cad ugu wargeliyey Yurub inaysan u hoggaansamin, sida uu yidhi, kibirka iyo falalka Maraykanka iyo Israa'iil ay gobolka ka wadaan, arrintaasi oo digniin uu ka bixiyey.
Dhanka Israa'iil haddii aynu eegno, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waraysi uu siiyey shabakada wararka ee CBS ee Maraykanka laga leeyahay waxa uu ku sheegay in dagaalka Iiraan aanu weli dhammaan, inkastoo uu sheegay in laga gaaray guulo waaweyn. Netanyahu ayaa sheegay in dhicitaanka nidaamka Iiraan aanu ahayn mid la hubo, balse ay suurtagal tahay, islamarkaana aan la saadaalin karin waqtiga isbedelkaasi uu dhici doono, isagoo yiri haddii nidaamka Iiraan uu dhaco, waxay taasi ka dhigan tahay dhammaadka Xisbullah, Xamaas iyo laga yaabay sidoo kale xitaa Xuutiyiinta.
War kale oo colaadda Bariga Dhexe la xiriira, ra-iisul wasaaraha Britain Keir Starmer ayaa sheegay in dalkiisu aanu geli doonin iskahorimaad ka dhan ah Iiraan. Starmer ayaa sheegay in haddii dalkiisa uu ku lug yeesho dagaal lala galo Iiraan, ay taasi noqon doonto iskahorimaad toos ah oo lala galo Tehraan, laakiin wuxuu yidhi marnaba sidaasi ma samayn doono.
Waa hagaag, bal markana aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararka maanta. Bakistan, wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi ayaa maanta sheegtay in maleeshiyaad saldhig ku leh Afghanistan ay ka dambeeyeen weerar lagu qaaday fariisin booliis oo lagu dilay ilaa 15 askari, taasi oo muujinaysa xiisad cusub oo u dhaxaysa labada dal oo ciidamadoodu sanadkan isku dhaceen, arrintan darteedna isugu dhaceen. Saraakiisha booliiska ayaana sheegay in askarta lagu dilay qarax gaari loo adeegsaday oo ka dhacay fariisin booliis oo ku taala waqooyiga galbeed ee Bakistan Sabtidii, waxaana weerarka xigay weeraro gaadmo ah oo lagu qaaday ciidamada kusii jeeday goobta dhacdadaasi ay ka dhacday.
Ugu yaraan saddex Falastiiniin ah ayaa lagu dilay, halka dhowr kalena ay ku dhaawacmeen rasaas ay fureen ciidamada Israa'iil ee Marinka Gaza, iyadoo sidoo kale ciidamada Israa'iil ay xireen lix kalluumaysata ah oo ay ku jiraan saddex walaalo ah xilli ay ka shaqaysanayeen badda. Wasaaradda caafimaadka ee Marinka Gaza ayaa sheegtay in 24 saac gudahood cisbitaalka Gaza la geeyey saddex qof oo meyda iyo dhaawacyada 16 kale. Waa hagaag, bal markan aynu eegno warar hadda ka soo dhacay dhanka Lubnaan oo dhanka Israa'iil ka imaanaya. Waxaa militariga Israa'iil ay sheegeen inay xoojin doonaan howlgallada militari ee ay ka wadaan koonfurta Lubnaan, waxaana tani ay ku soo aadaysaa iyadoo ciidanka Israa'iil maanta oo keliya ku dhowaada shan askari dhimashada dhaawac lagu geystay. Waa inta Israa'iil ay qiranayso, isla markaasna lasoo sheegayo weerar kale Xisbullah inay ka geysatay koonfurta Lubnaan iyo sidoo kale waqooyiga Israa'iil. Waxaana Xisbullah ay soo bandhigeen muuqaallo la xiriira weeraradii ay horay u fuliyeen, sida wararka ugu dambeeya ay sheegayaan.
Waa hagaag daawadayaal, goorri waxaan u gudbaynaa falanqeyn ku aadan xaaladda colaadeed ee Bariga Dhexe, diidmada Trump ee ku aadan jawaabta Iiraan ka timid ee hindisihii Washington ay gudbisay iyo sidoo kale macluumaadyo kale, balse marka hore aynu ku hakano qadar xayeysiin ah.
Qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha adduunka sida Yurub, Ameerika, Eshiya, Australia iyo Afrika waxay hadda kadib si dhib la'aanah lacagaha ugu soo diri karaan dalka Soomaaliya, iyagoo adeegsanaya xawiladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer, kuna soo diraya adeegga casriga ah ee E-Pesa oo ka howlgala guud ahaan Soomaaliya, hoos tagana bangiga caalamiga ah ee IBS. E-Pesa, goob kasta iyo goor kasta.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culuumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culuumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culuumta kale ee Qur-aanka. Haddii aad degan tahay magaalada Nairobi, macadku waxa uu diyaar idinla yahay macallimiin guriga kuugu iman karta. Waalidiinta carruurtoodu ay dhigtaan markaska waxay sidoo kale si bilaasha uga faa'idaysan karaan casharrada la bixiyo. Faahfaahin dheeri ah la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Wararka Maanta oo si toosa idinkaga imaanaya istuudiyaasheena koowaad iyo labaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka, idinkoo warar degdeg ah, macluumaadyo kale iyo faalooyinka akhrisan kara oo uu ka heli karaa boggaynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirno HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Hagaag, markana aynu u gudubno xubinta falanqeynta ee barnaamijka u dambeysa iyo xagga Mawlid. Mawlid, sida aynu ku tabinay wararka iyaga ugu dambeeyey, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump waxa uu ku gacan saaray jawaabtii ka timid xagga Iiraan ee ku saabsanayd hindise Washington ay soo bandhigtay oo ku aadan sidii xal looga gaari lahaa dagaalka Bariga Dhexe ka alowsan. Maxaa hadda soconaya? Mise la oran karaa gebi ahaanba waxaa meesha ka baxay oo halkaasi ku istaagtay waawaantii ku aadanayd in dagaalkan lasoo dhameeyo?
Nimca, horta qaybta ugu dambeysa su-aashaada ee ah waawaantuma halkaasi ku ekaanaysa, ilaa iyo hadda ifaalahaasi ma muuqdo. Bakistaanna weli gacanta kama taagin, Iiraanna maysan oran wadaxaajoodka waynu ka baxnay, Maraykankuna marka muusan oran. Taa waxay muujinaysaa in weli ay jirto daaqad furan oo daaqadda weli aysan xirmin, laakiin waxaad moodaa albaabka inuu xiran yahay oo heshiis aan la gaarin, laakiin daaqadaas furan ay tahay fursadda keliya ee jirta oo albaabka lagu furi karo haddii laga soo galo daaqadda. Arrinta marka waxay ku soo urureysaa, Iiraan waxay gudbisay, sida Ismaaciil Bakhaai hadda uu sheegayo, wax ay ku tilmaameen Iiraaniyiintu qodobo macquula oo heshiis lagu gaari karo. Trumpna si degdeg ayuu ugu gacan sayray. Ma sheegin markaa Trump tillaabada xigta. Waxaa moodaa isaga qudhiis saaxiga inuu keenay oo cagaha dhulka uu dhigay. Markii hore haddii Iiraan jawaabteeda uusan ku qancin, isla markiiba wuxuu jeedin jiray hanjabaad, waqti buu qaban jiray Trump. Laakiin hadda arrintii waqtiga waxaa moodaa inuu ahaa xarig qoorta kaga xirnaa oo Bakistan ay ka furtay. Marka u malay maayo inuu hadda kadib waqti qabsan doono oo dhihi doono 2 maalmood, 3 maalmood, toddobaad, 2 asbuuc ama bil ayaan siinayaa Iiraan in ay heshiis ku gasho. Taa marka waxaa moodaa inuu ka leexleexanayo, waayo Iiraaniyiinta wuu arkay inaysan libiqsanayn oo aysan wax walba u jeediyo aysan u arkaynin wax saameyn iyaga ku yeelanaya. Waa suurtagal baa laleeyahay. Marka qaybta kale ee su-aashaada haddii aan u daadego, in arrintan Bakistan ay keeni karto xal dib la iskugu laaban karo, ama ha noqoto Iiraaniyiinta dib in loogu laabto, ama Maraykanka qudhiisa in la yidhaahdo hindisahaagii hore wax ka soo bedel, ama meel dhexal la iskugu yimaado. Laakiin arrintu ay cakiran tahay. Waxaana markaas la oran karaa maalmaha soo socda waxay noqon karaan kuwo aad iyo aad u adag, inkastoo xaaladdu isbedeli karto oo mar walbaba heeganka ciidan uu jiro, dagaalku mar walba uu qarxi karo, xaaladdu faraha ay ka bixi karto. Laakiin Trump hadda wuxuu tegi doonaa Arbacada oo berri oo keliya ka dhiman tahay, Shiinaha ayuu tegi doonaa, halkaasi uu kula kulmi doono madaxweyne Xi Jinping. Waa laga yaabaa marka in dibudhac uu ku yimaado weerar degdeg ah oo la qaadaa sababo la xiriira safarkaasi, waayo madaxweynaha isagaa laga rabaa inuu maamulo dagaalka, wadaxaajoodka isaga qudhiisaa laga rabaa. Marka waxaa dhici karta xitaa Shiinaha inuu ka raadiye xal la xiriira in xal la heli karo. Laakiin dad badan waxay aaminsan yihiin, gaar ahaan khubarada Amerikaanka xitaa qaar ka mid ah, in xalka uu ku jiro dhanka Maraykanka wixii ka go'a, laakiin Iiraaniyiinta ay miiska soo saareen wixii ka go'ay. Marka xal kastoo xitaa uu soo bandhigo Xi Jinping, haddii Trump uusan ku qancayn, ma muuqanayo inuu meeshaas xal ka imaanayo. Waxayna sidoo kale ku sii xiran tahay Netanyahu. La soco, xalay Iiraan shalay galab bay gudbisay hindisaheeda, barnaamijkii wararka caawa inagii ku sheegnay. Waxaa dhacday markaa 2 saac kadib markii Iiraan ay gudbisay jawaabteeda, waxaa telefoonka ku wada hadlay Netanyahu iyo Donald Trump. Wadahadalkaas kadib Trump wuxuu soo tuuray diidmo. Dad badan marka waxay la yaaban yihiin.
Maxaa isku soo beegay diidmada Trump iyo hadalka telefoon iyo wadahadalka telefoonka ay ku yeesheen Donald Trump iyo Netanyahu? Taasaa marka waxay keentay shaki ah si hadalka loo dhigay in madaxweynaha Maraykanka go'aamadiisa uusan u madax bannaaneen. Eedeymahan waxay ka imaanayaan dhinacyo kala duwan, Iiraaniyiintana ugu horeeyeen iyo sidoo kale qaar ka mid ah siyaasiyiinta Maraykanka iyo khubarada Maraykanka.
Waa gartay. Intaynan ka bixin isla arrimaha ku saabsan dagaalkan iyo sidoo kale Bariga Dhexe xaaladihiisa, Mawlid, waxaa jirta ama wararkeena hadda ku jirtayba in afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan uu ka dhawaajiyay hadal digniin u muuqday oo reer Yurub loo dirayo, xilli ay soo baxayaan wararka sheegaya in Britain iyo sidoo kale Faransiiska ay qorsheynayaan inay qayb ka noqdaan howlgal la doonayo marinka Hormuus in wax looga qabto. Bal arrimahaasi dhankooda nooga waran. Haddiise dagaalka uu dib u qarxo, arrimahaasi xaggee ku joogi karaan ama ku hakan karaan?
Horta way adag tahay waddamada reer Yurub inay ka qayb galaan dagaalka. Aad iyo aad bay arrintaasi waxay u tahay mid aad u yar. Ma ahan oo keliya inay Iiraan u danaynayaan iyo nabadda caalamka, laakiin gudaha dalalkooda ayaa culays weyn u ka jira. Ra-iisul wasaaraha Britain oo kale, Keir Starmer, doorashadii dhacday Khamiistii ee golaha deegaanka xisbigiisa si xun ayaa loogu jabiyey. Hadda waxay maraysaa xubno ka mid ah xisbigiisa Labourka inay ku baaqayaanba in la helo isbeddel. Waxaana loogu baaqay gabadha isaga ku-xigeenkiisa ah inay la timaado siyaasad la xiriirta hogaaminta xisbiga, waayo xisbi cusub oo 2 sano oo qura jira oo midigta u janjeera oo Reform la yirahdo ayaa wuxuu ku guuleystay kuraasta golaha deegaanka in ka badan 1400, meesha xisbiga Labourka uu dhumiyey 1000. La soco, 2024-tii ninkan wuxuu u horseeday xisbigiisa Labourka ama shaqaalaha guushii ugu weyneyd muddo qarni ku dhow, kadib markii uu ku guuleystay 400 in ka badan kuraasta baarlamaanka. Ma aha golaha deegaanka, baarlamaanka. Haddii marka baarlamaanka ay dhici lahayd doorasho ah, waxaa dhici lahayd inuu soo galo xisbiga afaraad, iskaba dhaaf xisbiga koowaad. Marka gudihiisii ayaa dhibaata ka haysataa. Haddana waynu maqlaynay mowqifkiisa inuu leeyahay dagaalkaasi ka qayb geli mayno. Faransiiska qudhiisa Macron waa la haystaa, Jarmalka culays baa jira. Marka waddamada reer Yurub dagaal inay galaan way adag tahay, laakiin mushkiladda waxa weeye haddii markabka Dragon ee Britain ay leedahay uu yimaado Hormuus, Iiraan way duqaynaysaa. Charles de Gaulle haddii markabka la yiraahdo uu soo gaaro gobolka Bariga Dhexe, iminka Jabuuti buu joogaa, haddii ay dhacdo inuu yimaado Hormuus ama Badda Cas oo Xuutiga ay duqeeyaan, dagaalka markaa sidaas bay ku geli karaan. Laakiin istijaah iyo istaraatiijiyad ay leeyihiin ma ahan iyo qaacido u degsan dagaalka inay ka qayb galaan, laakiin si fudud ayaa dagaalkan u dhici karta inay ugu simbiriraxdaan. Taasaa marka halisteeda leh.
Waa gartay. Isla arrimaha gobolka intayna ka bixin, dhanka Lubnaan haddii aynu eegno, waxaa maanta dhacay weeraro culus, iyadoo sidoo kale ciidamada Israa'iil khasaare culus uu kasoo gaaray dagaaladaasi. Arrintan sidee, Mawlid, looga hadalhayaa gudaha Israa'iil? Sideese loo arkaa xeeladaha cusub ee Xisbullah ee lasoo baxday ay sida xun ugu gelayso askarta duulaanka Israa'iil ee koonfurta Lubnaan aagaga ka samaystay?
Horta Israa'iil markaad warbaahintooda u dhabagasho, telefishinada iyo raadiyaasha iyo doodaha siyaasadaha ee socda iyo baraha bulshada dadka isticmaalaya, int markii hore waxaa aad looga hadli jiray dagaalka Iiraan, xaaladda taagan gudaha Israa'iil, xaaladaha ka taagan, waayo doorashaa la qaban doonaa mar dhow. Dadka waxay leeyahay laga soo hormariyo oo hala qabtaba bisha July, laakiin doorashada waxaa la qorsheeyay inay dhacdo October. Xisbiya isku guurguuraya, isku biirbiiraya, arrimahaas hadda laga hadli maayo. Markaad eegto warbaahinta Israa'iil oo dhan, fagaarayaasha siyaasadda lagu lafaguro, arrinta koonfurta Lubnaan ka socota ayaa la yaaban yahay, gaar ahaan xeeladan la yaab kale ee Xisbullah ay la soo baxday oo ah diyaaradaha droniska ee qaraxyada ay kasoo buuxiyeen, oo xitaa nidaamyada difaaca aysan qaban karin, raadaarada aysan qaban karin, waayo waxay ku shaqeeyaan fiilo fiber optiga oo qofka hagayana qalab yar oo sida laptop oo kale, laptopada yararka ama tabletka oo kale ama mobilkiisa oo kale, alaab caynkaasi oo kale uu kala soconayo. Dhibaato culus ayaa kasoo gaartay ciidanka Israa'iil. Taangiyo badan baa la gubay, xeryihii baa la beegsanayaa. Khasaaruhu waa maalinle maalinle. Marka laga hadlayo waxa weeyaan waa xaalad aad iyo aad u baahan gudaha Israa'iil. Marka dooda ka taagan waxay tahay oo xitaa loogu yeeray taliyaha ciidamada fadhi gaar ah oo uu yeelahaa guddi ka tirsan baarlamaanka Israa'iil ayaa waxay ahayd sidee arrintan loo xallin waayo. Hadda marka waxaa socota sidii arrintan lagu xallin lahaa, laakiin way adag tahay, waayo Khasaarihii baa sii kordhaya. Ciidanka Israa'iil tilaabo waa qaadi la'yahay. Taangiyadii ayagoo taagtaagan ama ayagoo socda ayaa diyaarad drone dhakada sare kasoo gelaysa, markaasay gubaysaa. Ciidankii meel ma joogi karaan, meel iskuma tegi karaan. Gawaaridii kale iskaba dhaafba, jiibka iyo Humveega kuwa la yiraahdo iyo ayaga qudhoodii dhibaata haysata. Marka arrinta waxay noqotay arrin culus. Xitaa Xisbullah iska dhaaf koonfurta Lubnaan, gudaha Israa'iil ay hadda usoo dhaceen oo waqooyiga Israa'iil oo kale, inkastoo gantaaladii ay yaraadeen Xisbullah ay ridaysay bacdamaa xabajoojin lagu jiro oo sawaariikh ballaaran aysan ridayn, laakiin dhibaatada waxay tahay diyaaradaha droniska ah. Israa'iilna hadda waxay rabtaa in dagaalka ballaariso. War degdega hadda soo dhacay, waan ballaarinayna bay ku leeyihiin, laakiin haddii ay sii ballaariyaan oo gudaha sii galaan, khatartu way sii badanaysaa ayaa la leeyahay. Marka xaaladdu ma ahan xaalad aad ugu qorxoon ciidanka Israa'iil. Dood adag ayaa arrintan ka dhalisay gudaha Israa'iil, si weynna waa looga hadlayaa.
Waa tahay, wixii horaha ee kasoo kordha arrimahaasi barnaamijyadeena dambe ayaanu ugu soo gudbin doonaa daawadayaasheena hadduu Eeba idmo. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii wararka maanta oo halkan si wada jir ah anigoo Nimcaati Macada ayaa Mawliid Xaaji Cabdihi idinkaga soo tabinaynay. Si aad u heshaan wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tihiin baraheena bulshada ee kala duwan ama aadan hore ugu xidhnaynina, nagu soo biira. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij midkan lacayn ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi oo nabadgelyo.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.